Wallaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad uga sugantihiin daafaha caalamka, kusoo dhowaada wararkeenna fiidnimo. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Dhiseembar ee 2024-ka.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii booking oo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Qodobada ugu doorka roon wararkeenna fiidnimo ee aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Wasiir Fiqi iyo dhiggiisa dalka Kongo? Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xaalufiye, loona baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. Hay-adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalidu maxay ka yidhaahdeen dagaalkii Dacawaley ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo dablaydii hubaysnayd? Warkii oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waxauu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamarti Yaxye. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa wadahadal khadka taleefanka la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo. Wadahadalkooda ayaa daaranaa xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kongo, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kongo, iyadoo si gaar ah ay xoogga u saareen sidii loo taageeri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, looguna fududayn lahaa danahooda, loona xoojin lahaa baahiyahooda, si hufanna loogu dabooli lahaa. Isku xidhkan ayaa muujinaya, ayay yidhaahdeen, sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la xoojiyo xiriirada iyo horumarinta dana wadaagga ay leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Kongo. Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xaalufiyey, loona baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. Sidoo kale Cabdibarre ayaa siyaasiyiinta ku abtirsada Xasan Sheekh ugu baaqay inay qabtaan maanta oo uu qabasho leeyahay.
Xasan dalkii waa xaalufiyey, dalkii waa duleeyey. Ummadda Soomaaliyeed gude iyo dibad meel jooga waxaan ugu baaqayaa, waa in laga hortagaa oo si dhaba looga hortagaa heshiiska Turkiga. Khatarta uu isleeyahay waa in looga hortagaa. Boqolaal sano ka hor wixii awooyaasheen diideen, wixii aabbayaasheen diideen, wixii halgan loo soo maray, in maantay Xasan si fudud ku iibsado oo la kharashaad ku qaato oo yidhahdo dalkii baan bixinayaa, dalkii baan beecinayaa, Xasan ma samayn karo haddaan shacabka Soomaaliyeed mid siyaasiya iyo mid kale maanta ka dhiidhiyin oo aan waxaan degdeg la isaga qaban oo aan laga hortegin. Waxaa waadhow la odhan doonaa Soomaaliya halkaanay lahaan jirta la odhan doonaa. Marka arrintaa khatartay leedahay, khatar bay leedahay. Waa in laga hortagaa, waa in hadda loo istaagaa. Shirka lagu ballansan yahay February 2025-ka loo ballansan yahay, Addis Ababa lagu ballansan yahay, waa in laga hortagaa. Waa in Xasan xilka qaadis lagu sameeyaa. War aaway shacabkii Soomaaliya oo dhiigga lahaa? War maxaa ninkaan loo daawanayaa? War maxaa ninkaan loo fiirsanayaa? War shalay Madaxweyne Farmaajo khaladaadka hadda uu samaynaya Xasan mid ka yar oo ka yar uu samaynayay Madaxweyne Farmaajo waxaa qabtay, geesaha qabtay oo xiliyaha ku dhigay dadkii uu ka soo jeeday oo ka dhashay baa qabtay, oo ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland, oo ku cadaadiyey oo war waxaad ku socotid waa khalad, war Soomaali meel xun baad ku wadaa, war jooji, oo qabtay oo xakameeyey. Hadda waxaan leeyahay, war dadka Xasan ku abtirsadow, war Xasan qabta, war Xasan xakameeya, war ha ku fiirsanina xumaanta iyo burburka Soomaaliya, ha ku fiirsanina. War markhaati ha ka noqonina dhibaatada Xasan Soomaaliya ku wado, markhaati ha ka noqonina. War Soomaaliya cadow gacanta ha u gelinina. War Xasan ka qabta dalka. War Xasan idinku faanaya. War Xasan cid allaale ciddii ka soo jeeday beeshuu ku abtirsado ka soo jeeday, 90% Xasan wuxuu ku dhaartay inuu jagooyin siiyo. War jagooyin buu siiyey. War miduu ka dhiga muxuu ahaa agaasimo ka dhigo, miduu wasiir ka dhigo, miduu safiir ka dhigo, miduu la taliye ka dhigo, miduu ka dhigo ergey ka dhigo.
Xasan taasuu ku dhashtay, wuuna sameeyey. Cid kaloo ila hadlaysana uma istaagayo buu yidhi. War maanta agaasimaha tahay, war wasiirkaa maanta tahay, war la taliyaha maanta lagaa dhigay, war safiirka lagaa dhigay, war ergeyga lagaa dhigay. War Xasan berri waa tegaya, laakiin foolxun uu ka tegayaa. War foolxumada ha ku eeganina, war nacfi maanta aad cunaysaan ha ku eeganina Soomaaliya. War Soomaaliya maanta badbaadiye. War maanta ninkaa dalka dulaysay aad u jeedaan, war Soomaaliya maanta ka badbaadiye. War talada idin siinaya waa talo Soomaalinimo, waa talo waayo aragnimo, waa talo wax lagu sixi karo. War maanta Xasan qabta, maanta qabasho leeyahay. Waxaa la gaari doonaa maalin uusan qabasho aynan qabasho lahayn oo aad ka shallayn doontaan, odhan doontaan maalintii Xasan haddaanu qaban lahayn waxaan laguma dhicin.
Xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida oo war cusub iyo awaamiir ka soo saaray dhacdadii deegaanka Dacawaley ka dhacday, sidoo kalena sheegay mowqifka dowladda. Xafiiska waxa uu sheegay inay jiraan xoogo qayb ka ah ama si uun u dhiirigelinaya dableyda hubaysan ee ciidamada Liyu Booliska weerarka ku soo qaaday, kuwaasoo ujeedooyin kala duwan leh. Xafiisku waxa uu sheegay inay albaabada u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta ayna u soo gudbin karaan hay'adaha ammaanka. Komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab inay war soo saareen qoraal ah, taasoo ay ku dhiirigelinayaan dableydii hubaysneed ee weerarka ku soo qaaday ciidamada Liyu Booliska. Al-Shabaab oo raadinaysa inay fursad u helaan xubnahooda si ay u soo galaan dalka iyo deegaanka iyagoo gabaad ka dhiganaya qabiil. Hase yeeshee mowqifka dowladdu ay tahay sugidda amniga shacabkeeda, dowladdana waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay sugitaanka amniga bulshada iyo xuduudaha dalka iyo deegaankaba. Dhaqdhaqaaq walba oo koox ama jabhad hubaysan oo ka soo horjeeda wada noolaanshaha bulshada iyo nidaamka dowladeed inaysan ka dhex dhaqdhaqaaqi karin dalka iyo deegaanka.